نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الزمر. Waxaan ku soo jiray tafsiirkii Qur-aanka, waxaan soo dhammaynay suuratu Saad. Caawa marka waa muqadamatu suuratu Zumar. Suurad markii ay dhammaato, suuradda aan bilaabayno ee Qur-aanka ka mid a, waxaan ka soo horreysiinaa laba muqadamo. Muqadamada koowaad waa tacriifu suura, suuraddani waxay tahay. Muqadamada labaadna waa madmuunu suura, suuraddani maxay xambaarsan tahay. Suuraddan marka haddaan ku hormarno qodobka koowaad, horta magaceeda waxaa la yidhaahdaa suuratu Zumar. Zumar macnaheedu waa macna aljamaaca. Siiqa aladiina ataqow rabbahum ila aljannati zumaran, iyo wasiiqa aladiina kafaruu ilaa jahannama zumaran. Zumra waa bimacna aljamaaca. Waxaa magaca suuraddan loogu bixiyey, alxamdulilah, waxaa magacan suuradda loogu bixiyey suuratu Zumar. Ilaahay wuxuu ku sheegay dadku inay laba jamaaco yihiin. Qolo waa zumra, waa ahluljanna. Qolona waa zumra, waa ashqiyaa, oo qolo ayaan daran. Ilaahay labadaa qolo buu ku sheegay suuraddan. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala labadan qolo ku sheegay suuratu Zumar, kuwa ayaanka badan isagoo la weyneynhayo oo weliba la karaameynhayo oo kor loo qaadayo. Zumrada kale ehlunaarkaana Ilaahay wuxuu ku sheegay isaga oo la liidayo oo la caayayo oo lala dagaalamayo oo la hujuumayo, la xumaynhayo buu Ilaahay ku sheegay. Hawaan meeshii ugu dambeysay iyo dulli la dullaysanayo buu Ilaahay ku sheegay. Suuraddu marka Qur-aanka maki iyo madani la fiiriyo, suuratu Zumar waa makiyo, waa Qur-aanka kusoo degay nebigu intuu Maka joogay calayhi asalaatu wasalaam. Suuradda laakiin waxaa ku jira saddex aayadood oon Maka kusoo degin ee Madiine kusoo degay intuu nabigu joogay calayhi asalaatu wasalaam. Aayadda 52 iyo aayadda 53 iyo aayadda 54, saddexdaa aayadood Madiine nabigoo jooga bay kusoo degeen calayhi asalaatu wasalaam. Waxay ka mid tahay suuraddu oo Qur-aanka mathaaniga loo yaqaano ayay suuraddu ka mid tahay, suuratu Zumar. Aayaadka ay ka kooban tahay suuraddu waa 75 aayadood. Nusuulka soo degidda suuraddu, wakhtiga ay soo degtay suuratu Zumar, waxay soo degtay bacda suurati Saba, suuraddii ku xigtay weeye suuratu Zumar xagga nusuulka. Tartiibka Qur-aanka suuraddu meesha ay kaga jirto waa suuradda 39aad Qur-aanka. Misxafka kitaabka Qur-aanka markii lasoo tiriyo meesha ay kaga jirto waa 39, suuratu Saba ee waxaan leenahay Zumar. Juz ahaan marka la fiiriyo suuraddu waa juska 24aad, ka 23aadna waa la odhan karaa, maxaa yeelay jusku iyada dhexdeedu ku jiraa. Qeybta hore oo Faman Adlam ka horeysa waa juskii hore, qeybta dambena jusku iyadu ka bilowdaa dhexdeeda. Marka labada dhinacba way ku jirtaa, laakiin waa juska 24aad suuraddu. Xisbi ahaan haddii la fiiriyo suuraddu waa xisbiga 46, 47, rubucana waa 1 ilaa 2. Suuraddu suurad dheer ma aha, waa suurad gaaban. Toddobadaa qodob waxaan kaga gudbaynaa tacriifu suura, suuradda magaceeda iyo aayaadkeeda iyo waqtigay soo degtay intaan kaga gudubno. Maxaa kuu hadhay? Suuraddu waa suurad kamida Ilaahay hadalkiisii, Kalaam ullahi caza wajal. Waxbay xambaarsan tahay marka suuraddu. Maxaa ugu weyn suuraddu waxa ay xambaarsan tahay? Suuraddan Suuratu Zumar, awalan horta waxaynu idhi waa suuratu makiya. Makiya mar haddaad maqasho, dhegtu waa inay ku taagantahay. Suuraddu waxa ugu weyn ay ka hadlayso waa caqiida. Madani haddii suuradda lagu yidhaahdana, waxaad ku fikirtaa inay suuraddu axkaam iyo dhaqan iyo qaabka wax loo maamulo iyo zakada iyo qaabka axkaamta, qaabka wax loo xukumo, labadaasuu caan ku kala yahay. Laakiin mid waliba wamaca dalika tawxiidku waa ku jiraa, kana qisooyinku waa ku jiraan, axkaamtu way ku jirtaa makiga, laakiin qur-aanka makigi saasuu caan ku yahay, qur-aanka madanigina saasuu caan ku yahay. Suuraddu maadaama marka maki tahay, waxa ugu horeeya suuraddu ay ka hadasho waa caqiidada iyo tawxiidka, iyadoo weliba aada ugu dheeraata suuraddani, aada ugu dheeraata. Suuraddan haddaad fiiriso aad aqrido, waxaad sigaysaa inaad istiraahdo show suuraddani wax kalaba ka hadli maysoon caqiide ahayn. Say ugu laalaabato suuraddani, ay caqiidada ugu laalaabato. Saa darteed kolkaad aragtay isagoo caqiidada iyo laga doodahayo, waxa ugu badan ee lasoo qaata bay Suuratu Zumar ku jirtaa. Suuratu Zumar waxaan xasuustaa beri hore baa qolyahan qadariyiinta Jaziira barnaamijkii la odhan jiray Itijaah Almucaakis, ilaa laba qofa waxay isu keenaan kaaf iyo kala dheeri ah, dab iyo dhagaxa bay nin waxay isu keeneen wadaad ahaa oo laakiin aada u mayal adag, aada u mayal adag, uu jazaa'iri ahaa, khatar ahaa, ahab inuu nool yahay, nin aada usi weyn maa, laakiin waa nin aad u mayal adag oo ragga adag weeye. Iyo nin oo ninkaas wuxuu ka socdaa macnaha xagga diinta, nin kale ka soo horjeedo la yidhahda Master Cilmaani oo difaacaya cilmaaniyada, nina diintu difaacaya, nina cilmaaniyada. Marka wadaadkan cilmaaniga wataay dee wuu iska xoogsanay, show intuu internetka galay buu wax badan soo berintirgaraystay, laakiin dee carabigu aqrin karaa, waa nin caraba, laakiin diin shaqa kuma laha. Wadaadkii markay dhexda isla marayaan baa wuxuu difaacahayaa inuu yidhaahdo dee Ilaahay baalaba subxaana wa tacaala qofku raba isagaa hanuuninhaya, ku rabana isagaa baadeey, marka bilaadku shaqaba kuma laha, maxaa dadka kaa galay? Hidaayaduna tanna way noqon kartaa, tanna way noqon kartaa, cid kasta way noqon kartaa buu ku leeyahay. Marka suuraddanu marka soo qaatay Suuratu Zumar, aayaad ku jira dhexdeed aqri buu is yidhi, marka wuu isku dhex gediyey. Marka waadkii marka muusan u dhaafine, wuxuu ihi waxaad aqriday qur'aan ma aha buu ihi, waxaad aqriyaysa buui qur'aan ma aha, waa maxay buu ihi. Marka waxaan waa maxay? Waa wax buu ihi isku dhex daadsan buu ihi, laakiin qur'aan ma ilaa wuu haystaa. Intuu qabsaday saa u fiiriyey baa wuxuu is yidhi Suuratu Zumar dhe. Markaasa wuxuu ihi waa Suuratu Zumar, aayaddaas Suuratu Ramzi buu ihi. Marka zaadi wuxuu aqriyey ra, marka maxay noqonaysaa? Ramzi, Suuratu Zumar, Suuratu Ramzi. Dhibcuhu waa cajiib, ma og tahay? Dhibcuhu waa cajiib. Dhibicda haddii lagu hoos galo buri wadaadkii manaajku dhibkeeda leedahay. Marka kolkii horeba isagoo qalad ku sii jiray, haddana wuxuu is yidhi suuradda kula dagaalano dee xuje. Markaasuu yihi waa Suuratu Ramzi. Saa yidhi, wuxuu ihi laa yuujadu fi lqur'aani buri suuratun ismuhaa Suuratu Ramzi buri ya master Cilmani. Marka Faysal Qaasim ka qaaday duqasla wuxuu ihi iska daa buri adugu wixii diiniya xaggaas, bal dhinaca kale balka hadal. Marka xataa cilmaaniyiinta baa kolkay doonayaan inay wax soo qaataan bay suuraddan kama maarmaan, bay soo dhex galaan, leanna waxay ka hadlayso ay suuraddu ku wareegto waa tawxiidka. Suuraddu tawxiidka sababtay ugu wareegeysa waxaa weeye tawxiidku waa asalka iimaanka, tawxiidku waa asalka iimaanka, waa asaaska caqiidada nabad gashan, waa shay walba oo wanaagsan salkiisa, gundhigiisa weeyaan. Camal wanaagsan ma jiro lowlaa haddaan caqiido wanaagsan ayna jiri lahayn. Suuraddu waxay ku bilaabataa marka ugu horeysa Qur'aanka iyadoo ka waramaysa inuu mucjizo yahay.
Isagoo nabiga la amraya calayhi asalaatu wasalaam, waa Nebi Moxamed baa lagu halqabsanaya, laakiin ummaddaa loo dan leeyahay. Nebi Moxamed baa tawxiidka lagala hadlaya oo laleeyahay: Nebi Moxamedow, diinka Ilaahay u keliyeel keligii. Nabigaasaa lagu leeyahay, Ilaahay diinka u keliyeel. Maxaa yeeley diinku Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Cibaado markaad cibaadaysanayso, Alla subxaana wa tacaala keligii, waxba ha garab gelinin. Waxay kadibna suuraddu radin doontaa shubhaat mushrikiintu ay la yimaadeen, waxyaaba shubhaad ah oo qolyaha mushrikiinta ay la yimaadeen bay kadibna suuraddu radin doontaa, oo ah cibaadada ay mushrikiintu awthaanta caabudayeen. Su-aal kolkii la weydiiyey oo la yihi: lima tacbuduuna min duuni illah? Waxay odhan doonaan: maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allah. Sana maxaad u caabudi? Ilaahay buu noo dhoweynayaa. Taasee marka suuraddu haddana radin doontaa. Daliil cad bayna suuraddu ay ku radin doontaa iyo xujooyinku tusinaysa kelinimada inuu Ilaahay rabbulcaalamiin yahay. Daliil waxa uu Ilaahay inuu waaxidul axad yahay, khalqiga Ilaahay uu abuuray, qaabka uu abuuray samaawaadka iyo dhulka. Waxaa ka warami doona qadiyaadka laga bilaabo ayadda ugu horeysa, tanziilu lkitaabi min Allahi alcasiizi alxakiim, ilaa laga gaadho aayadda lixaad, dalikum allahu rabukum lahu lmulku laa ilaaha ilaa huwa faanaa tusrafuun. Mar labaad, thaaniyan, suuraddu waxay ka warami doontaa mowduuca caqiidada, iyadoo suuraddu si cad uga hadli doonta, iyadoo suuraddu caddaynhaysa oo kashifaysa oo daarka ka qaadaysa kufaartu inay khasaareen maalinta yowm alqiyaama, inay khasaareen, wax u dhimanna uusan jirin. Qiyaamuhu astaamaha uu leeyahay waxaa kamida laba midun weeye: ima waad khasaari, ima waad guulaysan. Haddaad maalinka qiyaamaha aada khasaarto, faa'iida kama dambayso. Haddaad laakiin maalinka isagaa faa'iido aad faa'iido gaadho ood guulayso, aad guulaysato qiyaamaha, wax khasaarii kama dambayn doono. Mashhadkaasi marka suuraddu ay iftiimin doontaa, iyadoo si cad ooga warrami doonta. Waxaa ka warrami doona laga bilaabo aayadda toddobaad, in takfuruu fa ina Allaha ghaniyun cankum, ilaa laga gaadho aayadda 19aad, afaman xaqa calayhi kalimatu alcadaabi afa anta tunqidu man fi nnaar. Mar saddexaad, suuraddu waxay caddayn doontaa Ilaahay kuwa ka baqay xaalkoodu xaggeebuu ku dambayn doonaa. Ilaahay qofka ka baqay xaalkiisu xaggee buu ku dambayn doonaa. Waxay ka digaysaa suuraddu, way aada uga digtaa in la raaco xaqa kuwa diida waddada Ilaahay diinkiisa kuwa diida in la raaco bay suuraddu aada uga digi doontaa. Waxay caddayn doontaa suuraddu Qur'aankan waa waano, waa wax lagu waantoomo, waa wax qalbiga dhalaaliya, waa wax ku filan qofka doonaya inuu waantoomo. Qofkii doonaya inuu waantoomo, Qur'aanka ayaa waana ah, waa xus Qur'aanku. Waxaa ka warrami doona laga bilaabo aayadda 20aad, laakin aladiina taqow rabbahum lahum gurafu min fawqiha gurafu mabniya, ilaa laga gaadho aayadda 28aad, qur'aana carabiya gayra dii ciwajin lacalahum yataquun. Mar afraad, suuraddu waxay ka warrami doontaa si cad oon xaab saaraynna ay uga warrami doontaa farqiga weyn ee u dhaxeeya qofka Ilaahay keligii caabudaya iyo qofka ilaahyo badan caabudaya, qof Ilaah keligii caabudaya iyo qof ilaahyo fara badan caabudaya, farqiga u dhaxeeya ina wax lasgarab dhiga karaa aysan ahayn. Weliba ilaahyadan badani waxna arki maayaan, waxna maqli maayaan, hadduu dhawaaqana ajiibi maayaan. Waxaa loo soo qaadan doonaa tusaalo. Tusaalahaasina waa maxay? Waxaa tusaale loo soo qaadan doonaa nin addoona oo hal sayidi uu leeyahay iyo nin addoona laakiin sayidyo badan ka dhexeeya oo ay wada leeyihiin.
Waa nin addoona, hal nin buu laakiin addoon u yahay. Ninna waa nin addoona, laakiin rag fara badan buu addoon u yahay. Ilaahay wuxuu odhan doonaa labadaasi ma isku mid ba? Hal nin ninka uu macnaha addoonka u ah, kaasi meesha u diru aadayaa, wuxuu yidhaahdu arkaya, hadduu rabana wuu ka raalli noqon, hadduu rabana wuu xanaaqsay, wuu kala ogaan karaa. Laakiin nin 100 matalan ba udhexeeya ay wadale hal addoon oy 100 nin wada leeyihiin, kani xaggan u diri, kana xaggan u diraya, kani maanta waa kuu xanaaqsay, kana raba inaad usoo shaqayso, isku mid ba? Laba la isgarab dhigi kara miya? Maya. Taa waxaa lagu mithaalin doonaa Alla keligii ninka caabudayaay dee hal sayid buu leeyahay, waana muslimka, oo waayo sayidkiisu waa Ilaahay. Laakiin qolyaha mushrikiintii boqolaal ilaah bay leeyihiin. Afara'aytum Allaata waalcuza wamanaata athaalithata alukhra, waa badan yihiin, waa badan yihiin. Labadaasima isku mid baabuu Ilahay odhan doonaa subxana wa tacala. Inayna sinayn ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo qaadanaya, isagoo isgarab dhigaya qolada iimaanka laga helay iyo qolada kufriga laga helay ee duqyaankii xadgudubka. Ma sinno, adduunkana ma sinno, Alla agtiisana ma sinno. Waxaa ka warrami doona laga bilaabo ayadda 29, daraba Allahu mathala rajula fiihi shurakaau mutashaakisuun warajula salama lirajulin hal yastawiyaani mathala, ilaa laga gaadho aayadda 52. Aad baa loogu dheeraan. Awalam yaclamuu ana Allaha yabsudu risqa liman yashaa wayaqdir ina fi dalika laayaati liqowmi yu'minuun. Waxay caddayn doontaa haddana mara shanaad suuraddu waxay caddayn doontaa addoommada in loogu yeedho inay Ilaahay u soo laabtaan, wax walba oo ay sameeyaan iyo khalad walba oo ka dhaca, laakiin mar walba inay Ilahay haddana usoo laabtaan Ilaahay, laakiin ay u toobad keenaan geeridu intayna ku dhicin, geeridu intayna ku kadinin, iyagoo aan u diyaar garoobin oo waxba aan waru haynin, cadaab adag intuusan ku dhicin oo uusan kaga dhicin meel ayna waxba waru haynin, intayna ooyin oo ayna qoomamoonin maalin oohintiiyo qoomamadu midna ayna waxba tarin. Waxaa ka warrami doona laga bilaabo aayadda 53, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah, ilaa laga gaadho aayadda 67, wasamaawaatu madwiyaat biyamiinihi subxaanahu wa tacaala cama yushrikuun. Ugu dambayn ama qodobka lixaad, suuraddu waxay ku khatimi doontaa inay ka waranto adduunyadu sidan ahaan mayso, saacaddii qiyaamaha dhacaysa, gaar ahaan nafkhadii, haddana tii la isku soo bixinayay baa dhacaysa. Waxay ka warrami doontaa haddana waxyaabaha dhacaya. Waxay ka warrami doontaa Ilaahay marka la hor istaago oo bannaanka la isugu yimaado. Waxay ka warrami doontaa ummadda markii la kala dhaqaajiyo, qolana naarta loo dhaqaajiyo, qolana jannada loo dhaqaajiyo. Mashhad waxay ka warrami doontaa fakaanama indhaha sida adoo ku arko oo kale bay suuraddu u cabiri doontaa. Ambiyadii Ilaahay iyo dadkii wanaagsanaa ee baariyiinta ahaa iyo shuhadadii oo iyagoo la karaameynhayo Ilaahay subxaana wa tacaala xagga jannada loo sii wado, xagga jannada loo sii wado, cid waliba isagoo maalinkaa isaga Ilaahay ay isu dhiibtay, cid walibana Ilaahay ay u khushuucday. Maalinkaa kibir ma jiro, u dhammaaday warkaasi. Kii kibirsanaa iyo kii khushuucsanaaba maalinkaa waa isku mid, waa la khushuucsan yahay. Kullun lahu qaanituun. Waxaa ka warrami doona laga bilaabo aayadda 68 ilaa dhammaadka, watara almalaa'ikata xaafiina min xawli alcarshi yusabixuuna bixamdi rabbihim waqudiya baynahum bilxaqi waqiila alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Toddobada lixdaa qodob ayay xambaarsan tahay Suuratu Zumar. Waxaa ku hadhay uun toddobada lixdaa qodob in la furfuro, kana waa ka, kana waa ka in la yidhaahdo. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Tanziilu lkitaabi min Allahi alcaziizi alxakiim. Tanziilu lkitaabi, kitaabkan dejintiisu, Qur'aanku, min Allahi, Ilaahay xaggiisu ka ahaaday. Allah baa soo dejiyey, Ilaahii alcasiizi ee haalibka ahaa ee addoommadiisa ka adkaa, cidda u naxariisto awood ugu naxariistuu leeyahay, cidduu qabtaan awood ku qabtuu leeyahay.
Alxakiimu, Ilaahi falka suubanaayo, xukun walba meeshii loogu talagalay iyo meeshuu ku fiicnaabuu Ilaahay dhigay. Surmaseegtada Ilaahay ma leh khalqigiisu, xukunkiisu. Ilaahay wuxuu ku bilaabay, saan soo sheegnayba dee qodobkii suuradda ugu horreeyeyba. Suuradda maxay ku bilaabataa? Qur-aanka sooma. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, kitaabkan soo dejintiisu xagga Ilaahay bay ka ahaatay. Maxaa ka badan lafdiga Qur-aanka intuu ku jiro? Tanziil lkitaab, tanziil lkitaab. Suuraddan laakiin Soomalidu waxay u taqaanaa tanziil, tanziil dheere u yaqaanaan iyo tanziil qooqoni iyo suuradada la isugu garaaci jiray bay ku jirtaa. Waa suurad dheer wey suuraddu. Ilaahay wuxuu ihi soo dejinta Qur'aanku Ilaahay xaggiisay ka ahaatay. Ilaahay baa soo dejiyey Qur-aanku, Alla sooma soo dejinin. Allahaa soo dejiyey ee uu kalaamkiisa yahay wuxuu ku sifaysan yahay awood iyo xikmo. Awalan, Ilaahay waa Alcasiiz, waa gaalib Ilaahay, waa xakiimo Ilaahay, waa fal suuban yahayo. Rabbi subxaana wa tacaala xukunkiisa, hadduu wax abuurayo, hadduu wax xukumahayo, mid walba siduu ku fiicnaabuu Ilaahay dhigay subxaana wa tacaala. Jawr male xukunkiisu, tacadi male, gafitaan male, shay waliba meeshii uu ku fiicnaabuu dhigay. Tanziilu lkitaabi, kitaabka soo dejintiisu, min Allahi, Ilahay xaggiisu ka ahaaday, Ilaahay alcasiizi ee haalibka, Ilahi alxakiimi ee falka suubana. Ina annaga anzalnaa soo dejinay, mar labaad fiiri, anzalnaa soo dejinay, ilayka adiga xaggaaga, alkitaaba kitaabka, weliba bilxaqi xaalu xaq ku sugan yahay, ee facbud illaaha, Ilaahay caabud. Muxuu amrayaa kitaabku? Waa facbud illaaha, Ilaahay caabud, mukhlisan xaalaatee kii u keli yeelaya, lahu Ilaahay, addiina cibaadada. Maxaa yeelay alaahooyaay, lilaahi Ilaahay buu u sugnaaday addiinu diinku, alkhaalisu ee baraxala. Haddaad aragta diin barax ku jiro, diin ma aha. Diinka Islaamku waa addiin alkhaalis. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa. Waaladiina kuwa ittakhaduu yeeshay min duuni Ilaahay sokadiisa awliyaa, awliya yeeshay, awliyada Ilaahaya ka yeeshay, waxay yidhaahdeen: maa nacbudu ma caabudayno ilaa liyuqaribunaa inay noo dhoweeyaan mooye, ila Allahi Ilaahay xaggiisa, zulfa xagga dhowaanshaha. Waa ka shubhadii Qur-aanku radinayay. Ilahay wuxuu uhi in Allaha Ilaahay horta, in Allaha Ilaahay baa yaxkumu kala xukumaya, baynahum dhexdooda, fii maa shay dhexdii hum iyagu fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna isku khilaafsanaayeen. Ina Allaha Ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo man qofka huwa isagu kaadibun beenaalaha ah, kafaarun ee gaalnimada badan. Ilaahay wuxuu leeyahay mar labaad, kitaabka Qur'aanka annagaa soo dejinnay. Soo dejinta aan soo dejinayna bilxaqi buu ku sugan yahay. Bilxaqi waa mutalabisan bilxaqi, inzaalu lqur'aani mutalabisun bilxaqi, xaq buu ku sugan yahay. Ilahay wuxuu leeyahay Allah caabud keligii adigoo diinka Ilaahay u keli yeelahay, waxba ha garab gelinin. Diinku waa alaa lilaahi diin alkhaalis. Kullu diinin laysa khaalisan Ilaahay subxana wa tacala diinkiis ma ah. Maxaa yeelay mukhlisan lahu diin, Ilaahay diinka u keli yeela bu Rabbi subxaana wa tacaala u leeyahay. Maxaad malaynaysaan marka? Soo Ilaahay ma odhan alaa lilaahi diin alkhaalis mukhlisan lahu ddiin, famaada bacda alxaqi ila dalaal, ina diina cinda Allahi alislaam. Laakiin maxaa la yidhi? Isu soo dhoweynta diimaha. Ilahayna muxuu yihi addiin alkhaalis, baraxla. Isku soo dhoweyntuna waa maxay? Isku barxid, isku barxid weeye. So layaab maaha marka, waa layaab weeye, waxyaabaha layaab kale weeye, waxyaabaha layaab kale weeye. Isku barxiddii hadda se u socoto wadamadii muslimiinta ahaa, maalintii Jumcaha ee Khamiista fasax ahaan jira. So ma xasuutaan ardayda markaan ahayn aan yaryarayn, maalinka ugu farxadda badan muxuu ahaa? Khamiista. Maxaa yeele Jumca soo gelaysay, waa labada maalmoodeed ururti karto. Inta kale laakiin ul baa ku dul taagan, ul baa ku saaran. Waxay yidhahdeen Sabtidii Axadda weye, Sabtidii Axadda weye bay yidhahdeen. Hadda duwal islaamiya barhkood waxay yidhahdeen waa Sabtidii Axadda bay yidhahdeen, waa maalinta fasaxa. Guurkuna wuxuu ahaan jiray ciddii gaala iyada u taallaa, laakiin guurku islaami buu ahaa. Lakiin hadda maxaa laga dhigay? Cid walba waxay isku guursanaysa official ah.
Qaadi baa kuu jooga, waa lagu weydiinaya, gurdoon baa tahay, ma waxaa rabtaa certificate? Ha diinteed haysataa? Yahuudiyada. Ha qolkaa gal. Islaamka qolkaan gal. Masaajidiina maxaa lagu dhisay? Albeyt alibrahimiy, beyt librahimi, guriga ibrahimiga ah. Ibrahimi waa maxay? Diimo oo dhan yay ku abtirsadaan. Ibrahim baa lagu yidhi, soo ma? Reer yahuudiya dhinacan gal, reer nasaara dhinacan gal, reer muslimiina dhinacan gal. Qolyahan yaryar kolka wax ridinayaan khatar weeye, wax kaga khatarsan ridinta. Waadkii berigii dhaweytay Imaaraadka joogay iska khafiifay, muxua magaciisa Falastiiniga ahaa, masaajidka kolka imaamka looga dhigay, waxay ku idhahdeen, so masaajidka imaam kama tigid? Haa, isagu da qaybta muslimka wey waxa imaamku weya, soo maha? Waxay dhahdeen saddexda imaam ka noqota. Marka hadda istawu, muslimiinta waa soo galay duhurka, istawu. Buudiinta waa dhinaca kale, istawu. Away qoladii yahuudduna? Istawu dhinaca kale. Imaam u noqon bay yidhahdeen saddexdaba. Exactly, waa sax weeye. Mar haddaad qirto inuu yahay kan Bayt librahimiy, diimahoo dhan xaq weeye. Marka sax weeye agtaada. Mar haddaad waa sax tiraa, sankaad kaga tolanta inaad tukiso, leanna adaa qiray. Ilaahay muusan qirin inay xaq yihiin, laakiin Ilaahay wuxuu ihi: "Famaada bacda alxaqi ila adalaal." Wax ka sokeeya ma jira buuri. Ibraahimna ma kaana Ibraahima yahuudiyan walaa nasraaniyan walakin kaana xaniifan musliman buuri Ilaahay subxaanah wa tacaala. Ayib, taasuu marka Ilaahay qiraya subxaana wa tacaala. Ilaahay marka wuxuu leeyahay, Ilaahay diinka horta keligii u keli yeela, laakiin alla sokodiisa kuwa samaystay ilaahyaal ay caabudaan, alla sokodiisa kuwa samaystay ilaahyaal ay caabudaan, kolkii la weydiiyey ee la yihi: "War maxaa aad u caabudaysaan?" Waxay yidhaahdeen: "Maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allah." Ilahay inay noo dhoweeyaan baan rabnaa. Macnaha waxa weeye, qoladaasi ogow, ilaah weyn inuu jiro way rumaysan yihiin, ilaah weyn inuu jiro way rumaysan yihiin. Saa darteed ba kolkii nabiga alayh salatu slam rasuulkasa la soo diray, waxay yidhaahdeen: "Ma lihada rasuuli yaakulu tacaama wayamshi fi laswaaq." Ilahay hadduu wax soo diray, malaa'ig buu soo dirayaa, wuu ka sharaf, Ilahay wuu ka wenya inuu qof bilo aadan aho oo de musqusha galo oo dadka la mid inuu Ilaahay diro, ma dhici karta bay yidhahdeen. Ilaah weyn marka way og yihiin, ilaah weyn way og yihiin. Marka waxaa la yidhi: "Kuwan maxaad marka u caabudaysaan? Cirka yaa abuuray? Kan ma abuurin." Way og yihiin. Suuraddana oo saale baan gaari doonaa, aman khalaqa samaawaati walard layaquuluna Allah. Hadalkaasi ku celin doona, layaquuluna Allah, Allah, Allah. Marka maxaad u caabudaysaan? Waxay idhaahdeen, maadaama aanu dembiilayaal nahay oo aanan dee dad fiican ahayn, Ilahay toos uma aadi karno, laakiin waxay yidhahdeen kuwan Ilaahay bay noo sii dhoweynayaan. Ilaahan yarow iqaad, kan yarow laatow, waan sii marayaa laato, waan u soo yaro gurguuranayaa xoogaa. Kolkuu laatahan iga soo raalli noqdo, laatiya waxa isku fiican Ilaahay agtooda caqiidadooda. Laata marka wuxuu sii qaadaya acmaashaadii, xoogaagaagii buu sii ergeynayaa Ilaaha. Ilaah weyn buu sii ergeynaya, ilaah weyn. Waa cajaa'ib wey, cajaa'ib wey. Saa darteed ba waxaa la sheegaa Khaalid bin Waliid, asxaabu siyar waxay sheegaan, inkastoo xadiidkaasi xadiisa uu fiihi ma fiihi ay tahay, Khaalid kolkuu cararay laba raggii la yidhi meel kastoo lagu arka, cafwan, Cikrama le, Cikrama bin Abi Jahl, oo raggii la yidhi len meel kasta ha lagu qalo. Yaman kolkuu cararay, baddii ay is yidhi bad sii raacay, baddii gilgila, ay doontii la gilgilatay. Waxaa la yidhi: "Warhooy, wixii yaryaraa inaga daadiyo, Ilaahii weynaa keliga ha la caabudo." Marka lacaqlin aad leedahay mogta, waa cajiib. Wuxuu waxaad sheegaysaan waa maxay? Waaba kan ka soo cararay, wax kale meela ka cararaye, Alla waaba keligii baaba ka cararaye. Waa warkii Maxamed baa daba wadaan buri, kii aan beriga kaga soo cararay baad daba wadaan buri, badda isagii baabad igu soo celiseen buri. Isagii wuxuu ogaaday inuusan meel alla meel u aadi karaaba usan jirin. Low saxa alxadiidu weye, bisharti low saxa alxadiidu. Ayib, asxaabu siyarka ayaa soo wariyey qadiyada iyada. Waxay laakiin yidhaahdeen Ilaahay bay noo dhoweynayaan, wax kale oo aan noo caabudayn ma jiro. Waan ognahay inay yihiin qoryo la iyagaa sameeye, ma inkiri karaan iyagaa sameeye, way dayactirayaanoo sanad walba dee wuu jajabayaayo, ku kala haddana la samaynayaayo. Waa taariikhda oo kale had samayn arag meelaha santarkii iyo taalooyinka sanad kasta waa la dhisahayaa, siday ahaayeen wey baa loo celinaya. Zulfa dhoweynta Ilaahay, laakiin wuxuu yihi Rabbi subxana wa taala, Ilahay baa kala xukumaya waxay isku khilaafsan yihiin. Nina wuxuu yidhi: "War hooy, Ilaahay keligii caabud, qori ku dhoweyn maaye." Nina wuxuu yihi: "Qorigana Ilahay ii dhoweynaya." Labadaasoo isma khilaafin.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala kala bixinaya maalinta yowm alqiyaama. Ilaahay laakiin ma hanuuniyo qof kasta oo beenaalo ah. Ilaahay ma hanuuniyo oo xaqa beeniyey, kafaar ah oo dembiile ah oo kufri badan. Ilaahay ma hanuuniyo Rabbi subxana wa tacaala. Alaa hooyay, lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, addiinu, diinkii, alkhaalisu ee keligii ahaa. Waaladiina kuwa ittakhaduu yeeshay min duuni Ilaahay sokadiisa awliyaa, awliye yeeshay, alaalihata awliyaaa ka yeeshay, waxay yidhaahdeen: maa nacbudhu, ma caabudayna, ilaa liyuqaribuuna, inay noo dhoweeyaan mooye, ila Allahi, Ilaahay xaggiisa, zulfaa, xagga dhowaanshaha. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: in Allaha, Ilaahay ayaa yaxkumu, kala xukumaya, baynahum, dhexdooda, fii ma shay fiihi, dhexdiisa, yakhtalifuuna, isku khilaafsanaayeen. Ina Allaha, Ilaahay, laa yahdii, ma hanuuniyo, man huwa isagu kaadibun, beenaalo ah, kafaarun, oo gaalnimo badan. Low araada Allahu, Ilaahay hadduu doono, an yattakhida, inuu yeesho, waladan, walad, wax kasta ila isaga abuuray, soo maha? Lastafaa, wuxuu dooran lahaa, mima yakhluqu, wuxuu abuuray xaggiisa, maa yashaa, wuxuu doono. Subxaanahu, Ilaahay baa nasahnaaday laakiin inuu wax dhalo, khalqigiisana uu ka yeesho ilmo. Subxaanah. Huwa Ilaahay Allahu, Ilaahay weeye, bal iska badaaye, alwaaxidu, keligii weeye, alqahaaru, addoommadiisa ka qahray weeye, waa ka maamulay kulligood, sanka ka wada turqan yihiin. Khalaqa samaawaati, cirarku abuuraya, walarda, dhulalka, bilxaqi, xaq buu ku abuuray. Cajaa'ibka aayaadkiisa waxaa ka mid a: yukawiru, wuxuu duubaa, alleyla, habeenka, cala nahaari, maalinku ku dhex duubaa, markaasaa la waayaya habeenkii. Wa yukawiru nahaara, maalinku duubaya, cala leyli, habeen ku dhex duubaya, markaasaa habeenkii la waaye. Wasakhara shamsa, qoraxdii buu leyliyey Ilaahay, walqamara, iyo dayixii, kullun, kii la arkabana, yajrii, waa wareegayaa oo ku dul soconayaa falag, liajalin, ilaa ajalin, waqti intii koo musaman la magac dhabay, waa intii laga gaadho ida samaa nshaqad, ida shamsu kuwirad, idaa waqacat ilwaaqicatu laysa biwaqcatiha kaadiba, alxaaqatu malxaaqa, intayna dhicin weeye. Alaa hooyay, huwa Ilaahay alcasiizu, ka qaalibkaa weeye, alghafaaru, ka dembi dhaafka badan wey. Bal fiirinta lagu celcelin waa tawxiidkii un. Ilaahay wuxuu leeyahay, waxaa lagu radinayaa halkan kuwa yidhi Ilaahay baa ilmo yeeshay. Suuraddani aad bay qadiyadda ugu dheeraataa, gaar ahaan waa mushrikiinta qoladaasi, qolada tidhi Ilaah baa ilmo dhalay, waa almalaa'ikatu banaatullahi, kuwa yidhi malaa'igtu waa gabdhe Ilaahay. Ilaahay wuxuu leeyahay, hadduu Ilaahay dooni lahaa inuu ilmo yeesho, ilan wax walba isaga abuuray, soo maaha? Ilaahay wuxuu ka dooran lahaa makhluuqaadkiisa wuxuu rabo. Addoommo yaryar oo masaakiin oo tabar daran oo lagu dhudhuuban ma doorteen, laakiin wuxuu rabu ka dooran lahaa addoommada. Xitaa hadduu isagu uu rabo ilmo, dee kuwa idinku jeceshiin buu dooran lahaa. Waxaa lagu radinaya Ilahay horta waxay dhaheen ilmuu dhalay, waa aflagaado. Haddana malaa'igtii bay dhaheen waa gabdho, waa aflagaado labaad. Haddana Ilaahay bay u nisbeeyaan gabdho, waa aflagaado saddexaad. Waayo iyagu gabadh kolkii la yidhaahdo waa kuu dhalatay, gabal baa u dhacay. Wallaahi maa hiya binicma alwalad, waa kuwa yidhi. Suuraddana gaari doona iyadoo saa uga warramayso. Kolkii loo bishaareeyo la yidhaahdo gabadh baa kuu dhalatay, istuduubahaya. Laba buu ku fikirayaa: miyaad dishaa mise waad iska daysaayo? Mar haddaad dayso, shirkii dad ka soo dhex geli maysid, gurigaad isku dhex qufulaysaa ceebteeda. Gabadh waa ceeb, soo maqli jirin? Gabadhi waa ceeb, gabadhi waa cawro, gabadhi waa bawdo. Dhaqankaas ma qurux badno, ma qurux badno. Waa dhaqankii gaalada weeye. Gabadhu ceeb ma aha, bal wiilka iyada ka naxariis badan. Inta badan waxay ku xidhan tahay uun waa qof bilow aadan aho oo bashar aho oo qalbiga Ilaahay baa haya, yudilu man yashaa wayahdi man yashaa, iyo qaabka tarbiyada uu qaato, qaabka u tarbiyada uu qaato. Ayib, diintan wax badan bay usoo tareen. Saa darteed Qur-aanka suurado badan baa ku jira oo magac leh dumarka oo kale. Weligaa suurad nin magaci ma ku aragteen Qur-aanka? Suurat Nisa, suuratu Maryam. Ayib, Ilaahay wuxuu leeyahy, Allah hadduu doono ku wuxuu addoommadiisa midkuu rabu ka yeelana, laakiin Ilaahay waa keligii, wuuna ka nasahan yahay Ilahay in la yidhaha Ilahay waxbuu dhalay. Waa kelmadda Ilahay ugu neceb yahay. Xadiisulqudsi Ilahay wuxuu ku yidhi, egta Ilahay waxay maqasho, wuxuu Ilahay ugu neceb yahay Ilahay baa wax dhalay. Addoonkaygii baa icaayaya, haddana waan ana irsaaqaya. Wuxuu leeyahay Ilaahay baa wax dhalay. Subxaanii, waana ka nasahnay inaan wax dhalo. Maxaa yeelay wax baahan ba wax dhala. Waxaad wax u dhashay isweydii bal horta, shahwo baahi ku haysa aad ku gudatid, yaan lagu dhaxlin, ha kuu shaqeeyo, Cadow ha ku celiyo haddii xitaa dagaal iyo ay noqoto, dee seefiya xaggeeni geel qaad, geel ha ku soo qaado. Baayin ba horta wax loo dhalaa, sidii ku soo duceeyo kolkaad dhimato, Allah yarxamuka, ugu fiican, ugu fikir fiican. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waa hani. Ilahay waa qahaar, addoommadiisa wuu ka adag yahay. Ilaahay waa qahaaro, addoommadiisa wuu maamulay. Qahaarku waxa weeye kasanka ka turqay, waa sandulleeyey. Gaalka xataa inkira yeelanu Ilahay ma aqaano, Ilahay buu u leeliyan yahay subxana wa tacaala. Cibaadadiin buu diidan yahay, lakiin inta kale o dhan Ilahay buu u leeliyan yahay. Cirarku abuuray Ilaahay iyo dhulalka waa aayaad waaweyn oo Ilaahay waxdaaniyadiisa daliil u ah. Habeenka iyo maalintuu Ilaahay isku dhex duubaya. Takwiirka holka shayga la duubo weeye. Takwiirka waa markii shayga la duubo. Habeen saan ugu jirno baa la duubaya, dam maalin cad saan ugu jirno waa la duubaya. Habeenkii baa lagu duubi, marna maalintii baa lagu duubi, mar tanaa yaraan, marna tanaa baa badan. Hadday labaduba isleeyihiin, mar walba kii kale waa la duubi. Miyaad habeen iyo maalin isku jira aragtay weliga? Maya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay wamaca dalika wuxuu idiin leeliyey qoraxda. Idiin leeliyey waxaan ka wadaa wuxuu idiin sakhiray. Idiin sakhiray waa carabi, lakin bal Soomaali ku fasira, waa layli. Sakhirka waa shayga markii laguu fududeeyo ousan ku diidaynin. Oo bal dayaxa iyo qoraxda fiiriya, xaggay ka soo dhacayaan, xaggay wada, adigu waxba kama bedelaysid, tuurtun baad udhigaysaa. Qoraxdi ma soo baxday? Ha, xoogaa vitamin baan rabaa inaan ka helo. Adu miyaad maamulaysaa? Maya. Miyaad wax ka bedeleysaa? Maya. Miyaad ka maarmi kartaa? Maya. Beert soo bixi maysa xitaa haddayna qoraxdii helin, adigu noolaan kari maysa. Dayax waa sidii oo kale bay biyahani baddu ma fadhiisan karteen bay yidhahdeen haddii aysan dayaxu ku dhici lahayn. Waxyaa badan baa lasoo saaray oo cajaa'ib. Ilahi wuxuu uhi laakiin mid waliba day wuxu waa makhluuq, khaaliq ma aha, waqti buu leeyahay. Xataa waxaa nool moodin waqti leeyahay. Kullun yajri liajali musama, waqti loogu talagalay baa jira, u dhacaya. Laakiin waqtigaas markuu dhammaado bes, waayo waa masaalixdana loogu talagalay. Lakin masaalixdii mar hadday dhammaato, adduunkii quruxda badnaaba la jejebiyo, xagee lagu reebaya? Waa la isla baabiinaya. Low araada Allahu, Ilahay hadduu doono, an yattakhida waladan, ilma inuu yeesho, lastafaa, wuxuu ka dooran lahaa, mima yakhluqu, wuxuu abuuraya, maa yashaa, wuxuu doono. Subxaanahu, Ilaahay baa nasahnaaday. Huwa Ilaahay Allahu Ilaah weeye, alwaaxidu, keligii weeye, alqahaaru, addoommadiisa ka qahray weeye, qasbay. Khalaqa, wuu abuuray Ilaahay, asamaawaati, cirarka, iyo walarda, dhulalka, bilxaqi buu ku abuuray. Yukawiru, wuxuu duubaa, alleyla, habeenkii, cala nahaari, maalintuu ku dul duubaa korkeeda. Wa yukawiru nahaara, maalintiina wuu duubaa, cala leyli, habeenku ku duubaa. Wasakhara shamsa, qoraxduu leeliyey, iyo walqamara, dayaxa. Kullun, kii la arko dayaxa iyo qoraxda, yajri, wuu soconayaa, liajalin, waqti intii ka homsama la magac dhabay, Ilaahay baa garanaya. Alaa hooyaay, huwa Ilaahay alcasiizu, ka qaalibka aweye, alghafaaru, ka dembiga dhaafa. Waa baraarujin, fiiri, maadaama ay soo socoto sifatu lgufraan, inuu Ilaahay dembiga dhaafo, waxaa laga horreysiiyey hooy soo jeedsan maysid. Hooyaay, digtoonaada, soo jeedso. Qalbigaagi ma soo jeedsaday? Haa. Alcasiizu waa qaalib, iska jir, ha fudaydsanin. Alghafaaru, ha quusanin. Dembi walba ood gasho, addoommada Ilahay dembigooda wuu dhaafaa. Way soo socotaa, suuraddan ay ku jirtaa. Aayaadka la yidhaahdo waa aayadda Qur-aanka ugu rajada badan. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Allah subxana wa tacala aclam.